Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ibraahim ibnu Adham wa maratan ukhraa. Waxaan ka sheekaynaa qiso yaroo ku saabsan Ibraahim ibnu Adham ee dadka saalixiinta, ayuha alaxiba, ee zaahidiinta ah oo adduunkan ku zaahiday, axwaal cajab badan bay leeyihiin. Ibraahim ibnu Adham wuxuu ahaa waaxid min asulaxaa, dadkan wanaagsan buu ka mid ahaa. Abnaadii dadkii boqorrada ahaana wuu ka mid ahaa. Ee boqorradii waddanka Khuraasaan ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ayuu ku hadeeyey isagoo maalin ugaarsanaya, ugaartii cayrinaya ayaa Allah subxaana wa tacaala inuu hanuuniyo u qadaray. Kadibna wuxuu maqlay wax qaylinaya oo dhahaya: "Maa lihaada khuliqta walaa bidaa umirta." Ibraahiimow, yaa Ibraahim, maa lihaada khuliqta, waxaan laguma abuurin, waxaana laguma amrin, isagoo laleeyahay. Kadib wuxuu ku dhaartay inuusan Allah caasinaynin, wuxuuna ka tegay boqortooyadiisii iyo wixii oo dhan, wuxuuna u dhaqaaqay ardaynimo iyo dalabulcilmi buu u dhaqaaqay. Mawsim alxaj isagoo oo joogoo soo xajiyey, qiso cajab badan baa marka maalin maalmaha ka mid a jamaacadiisiina la socdayo koox uu la soo xajiyey buu shardi u sameeyey oo wuxuu yidhi: "Bishardi, waan safraynaa, safarkan qofna yuusan hadal adduunyo ku hadlin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni qur-aankiisa iyo dikrigiisa iyo tasbiixdiisa ma ogiye, qofnana yuusan fiirinin meel kale, indhihiina ka adkaada, afkiinana ka adkaada." Labadaa shay buu shardi uga dhigay. Markii Kacbada soo gaadheen, dawaafkiina lagu jiro, ayaa jamaaco kale oo iyaguna Khuraasaan ka yimid oo dawaafaya, xilli horaana isaga carriga ugu dambaysay, ayuu arkay. Marka jamaacadii wiil yar oo aad u qurux badan baa la socda. Wiilkaa yar bay dadku aada u fiirinayaan. Ibraahim ibnu Adham oo waxaa la arkay wiilkii yaraa isaguna aad u fiirinayo, ku maqan. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa Ibraahim, waxaadna tidhi yaasan qofna meel la fiirinayna, see wax u jiraa?" Isagoo weliba ilintu ay ka socoto. Wuxuu yidhi: "Alaa tandur ilaa lilahi, soomaadanna odhanin?" Wuxuu yidhi: "Wayxaka, haada waladii wa haaulaa'i khadamii." War magacoodba ee kaasi waa aniga wiilkaygii aan dhalay, buu yidhi. Waxa aad u jeedaan oo tirada badan oo dhinacyada ka socdana waa dadkii aniga ii adeegi jiray, addoommahaygii weeyaan. Kadib buu gabay baa yuu ku dhawaaqay oo gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Hajartu alkhalqa turan fii hawaaka wa ayamtu alciyaala likay araaka, falow qatactanii fi lxubi iraban lamaa xanna alfu'aadu ilaa sawaaka, yaa rabbi, ilaa siwaaka." Yacni wuxuu u wadaa dad oo dhan waan ka soo hijrooday oo waan ka soo tegay, xitaa ilmahaygii waan ka soo tegay. Rabbi oo adiga dartaa baan uga soo tegay, carruurtaydiina waxaan ka dhigay agoommaan ka dhigay anigoo adduunka ku nool, si aan adiga Allow kuu arko oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hawsh ugu raaxaysto cibaadadiisa. Haddii jacayl dartii la i jarjaraayo oo ilmaha iyo jacaylkooda la ii googoynayo, qalbigaygu cid aan Alla ahayn u ololi maayo, buuhi. Allahu akbar. Ibraahim ibnu Adham, ayuha alaxiba, maalin buu marka wuxuu usoo baxay xajka isaga oo aan waxba saarayn oon gaadiid wadanin. Nin baa arkay oo ku yidhi: "Niyow, jidku wuu fog yahay ee waddaduna way dheertay, wax gaadiidna kaama muuqday, awe markabkaaga iyo wixii aad saarayd?" Wuxuu leeyahay: "Maraakib badan baan anugu wax badan oon koraan haystaa," buu yidhi. "Away?" buu ku yidhi. Wuu weydiiyey. Wuxuu ugu jawaabay: "Idaa nasalat almusiibatu rakibtu markaba sabri." Haddii musiibadu ay timaado, waxaan korayaa gaadiidka sabirkaan koraa. Wa idaa nasalat annicma rakibtu markaba shukr. Haddii nicmadu ay timaadana, shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay baan koraa, kaasaan koraa. Haddii nasalat alqadaa, nazala alqadaa, haddii qadaa Ilaahay iyo qadarku soo degana, waxaan koraa markaba ridaa, raalli ahaanshaha Ilaahay baan koraayoo raalli baan ku noqdaa. Haddii naftaydu iigu yeedho inaan wax sameeyana, waxaan u sheegaa maa baqiya min alajali aqalu mima madaa, inta tagtay cimriga iyo inta dhiman inay ka yar tahay inta dhimani baan u sheegaa. Markaasaa ninkiiba u jawaabayabaa wuxuu yidhi: "Niyahow, biidni Ilaahay ku soco, adiga ayaa markab fiican saaran, aniguna waan lugaynayaa, iska soco," buui. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali baa marka wuxuu yihi, sheekhii caalimka ahaa yaa wuxuu yihi: "Alxaju almabruur," ninka Ibraahim ibnu Adham, macnaha fadligiisa iyo wanaagiisa, wuxuu yihi: "Alxaju almabruur mithlu xaji Ibraahim ibnu Adham." Xajka mabruurka ah.
Waa xajka Ibraahim ibnu Adham oo kale buu yidhi. Ninkaasi wuxuu ka xajkiisuu ka soo noqday isagoo adduunye ka zaahiday, isagoo aakhara u jeedsaday, isagoo boqortooyadiisii iyo milkiisii, reerkiisii, carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo waddankiisii ka tegay, isagoo bilaadul qurba iyo meelaan laga aqoonin aaday, isagoo ku qancay wax yar u shaqaysanaya inuu cuno. Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim ibnu Adham. Rabbi subxaana wa tacala raximahu llahu raxmatan waasica. Rabbina subxaana wa tacaala jannadiisii isaga iyo inagaba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geliyo, hana inagu kulmiyo dadka saalixiinta, ha laynala kulmiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.